Habargidir iyo Eelay meeshaan isku aragnay, waa islaalaynaa. Baabuurna wax noo soo geli kara ma lahan, xoolana wax noo soo geli kara ma lahan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo ku hadlaayo gabdhaha Gaaljecel maga afkooda, anoo ku hadlaayo, waxaan diidannahay oon ka hor imaansannahay, waxaana doonaynaa inay wiilasha Gaaljecel ee ku jiro furunta jira inay tuutaha siibaan, u soo imaadaan wiilashooda iyo gabdhahooda la laynaayo iyo diigaankooda la gubaaday Yaaq Bariweyne inay iska xaadiriyaan.
Waxaan arkaysa waa ciidamadii nabad sugidda, asluubta, militariga, alcawisleyda oo Gaaljecel oo isku jir waaya. Aniga waxaan ahay nabadoon nabadoonnada ka mid eh. Waadna u jeedaa saaki xaaladayda, waad arkoo haysaa xaaladda ka dhacday Biri Weyne oo ah qabiilayaalka macnaha kusoo duulo, saraakiisha nimanka ay horkacayiin Gaal.
Yaaq Bari Weyne waxaa ka taagan xiisad colaadeed baa ka taagan, weliba markii maanta uu ku baaqay ninkii ahaa Amiin Jeesow in beeshiisa ay hubka ay qaataan, ay iska dhiciyaan dowladda iyo cid kasta oo soo weerarta. Caawa waxaa laga maqlayaa magaalada Yaaq Bari Weyn habada dhacaya, sidoo kale diyaar garow ciidan halkaas wax badan baa ka socdo. Iyadan xogta insha Allah ka warhaya.